Aniga waxyaabaha igu sawirtaa kama hadlo. Qofku markuu degaankiisa horta tegi karo buu cid mateli karaa. Anugu ma qaba Mahdi Guuleed iyo nimankii iyo qolyahan Somaliland ka yimid oo halkaas sida Banaadiriga oo degaankooda jooga lagu doorto matalaad saxaba inay haystaan maba anigu maba aaminsani. Marka maba u hadli karaan, meelaysan tegi karin. Wakaas Hargeysaha ka dago, xabsi baa lagu tuuraya. Muxuu marka mateli kara? Yuu ninka hadda sheegaysa iyo rag kaloo badan oo hebel Xayir nin la dhaho iyo ku jiraan, waxaa laga yaabaaba inaysan Somaliland aragba qaarkood aysan teginba. Hadda nin hadda ka hor wasiir ahaan jiray, intaasoo jeer wasiir noqo, xildhibaanna kama dhaco. Dadkii waagii qaxootigii laga soo qaaday abaaraho Sablal iyo Kurtunwaarey la keenay buu ahaa. Xildhibaanna kama dhaco, Somalilandna ma tegi karo, wasiirna kama dhici jirin. Somaliland horta jabhaddii SNM oo dalka Soomaaliya soo gashay oo gobollada waqooyi qabsatay oo u xuseeyatay maamul wey. I respect that people, laakiin in nin ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliya soo maray, xildhibaan ah, xasanad leh, oo waxaas baarlamaanka horta isku yiro, horta ceeb bay baarlamaanka ku tahay. Anugu aragtidiisana lama diidani, laakiin qofkaasoo kale anigu waxaan qabaa iyo rag badan oo ku jira oo gobolladaas u dhashay. Aniga hadday noqoto degaan ama dhalasho noqoto, dadkaasaan ka mid ah. Hadday dhalasho noqoto, anuu reelaas caanoon ah, SSE, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad kaleh baan ahay. Isaga haddii marka kuwa baarlamaanka ila fadhiya ay qabaan dalka Somaliland weye oo laba dowladood baan nahay, anigu ma ihi baan leeyahay. Laascaano iyo SSC iyo Sool iyo Sanaagna maanta calankii Soomaaliya ka taagan, cid ku celin kartana male. Haddii nimanka Hargeysa iyo jooga Berbere iyo Burco iyo ay aaminsan yihiin in Somaliland ay xuduudeeda tahay Tukaraq, anigu waxaan aaminsanahay Yagoori iyo ka shishay iyo meeshii la dhihi jiray Caynaba iyo xuduudda Soomaaliya inay tahay oo labadaa gobol inay yihiin. Nin walbana waa in lagu ixtiraamaa wixiisa, wuxuuda Allah u barkayo. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ku filan oo gobol weyn, Awda iyo Waqooyi Galbeedna isku dareen ayaga laftooda, qolyahan laftooda waxaan ka shaqaynaynaa Tog Dheer iyo Sanaag oo weliba qolyaha reer Somaliland oo qabiiladaas u dhashay iyo Sool inay isku darsamaan oo maamul goboleed noqdaan. Midi rubad ku dhacday ma soo noqotaa? Rubadaas hadda ku noqdo ma noolaanaysa adiga? Goboladaas waa ka tageen. Markii horena Somaliland xoog kuma qabsan, kala qaybsanaan dadkaasay u ahayd. Macnaha dadkoodiina waa soo ceshadeen, awalna xoog kuma qabsan, inay ixtiraamaan. Shalay maxay Maxamed Siyaad ula dagaalameen? Waxaa rabitaankooda bay ka dagaalameen, cadaadis loo keenay ka dagaalameen. Adigu maanta marka waxaad shalay ka dagaalantay dad Soomaali ah oo waxaad leedahoo kale leh oo xaq u leh inay dalkooda iyo meeshay raacayaan go-aankooda iyo masiirkooda leh, inaad hub iyo usoo qaadatid xoog baan ku qabsanayaa iyo gumaysihii baa halkaa tagay iyo gumaysti waddanka Soomaaliya. Gumaysti annagu shaqa kuma lihin, territory iyo maamab shaqa kuma lihin. Dalkan waa dad Soomaaliya, ilaa Addis Ababa agteeda Soomaali leedahay, Nairobi agteeda Soomaali leedahay, laakiin ninba waayihiisa iyo qoloba waayahood wey. Dalkaas waa baxay, maamul baan loo subinayaa. Aniguna fariin, maadaama jaaniskaas adigu ad soo saartay, waxaan leeyahay dadka shirhaya, maamulkiinana ku dhawaaqda. Puntlandna waxba idinma hayso, Soomaalina waxba idinma hayso, waana idin taageeraynaa, baarlamaanka laftiisana ka istaagana ka dhex qurxinayna.
Xilli uu shirkii Laascaanood socdo, in Mahdi Guuleed hadalkaasi uu yidhaahdo oo weliba raaligelin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka uu yidhahdo raaligelin bixi, isagoo xanaaqsan oo caraysan raaligelin uu bixiyo, hadallo kale meesha uu ka yidhaahdo, waxyaabaha intaas la eg maxaad is leedahay way sababi karaan?
Aniga waxyaabaha igu sawirtaa kama hadlo. Qofku markuu degaankiisa horta tegi karo buu cid mateli karaa. Anugu ma qaba Mahdi Guuleed iyo nimankii iyo qolyahan Somaliland ka yimid oo halkaas sida Banaadiriga oo degaankooda jooga lagu doorto matalaad saxaba inay haystaan maba anigu maba aaminsani. Marka maba u hadli karaan, meelaysan tegi karin. Wakaas Hargeysaha ka dago, xabsi baa lagu tuuraya. Muxuu marka matali kara? Yuu matalaa marka? Ninku markuu degaankiisi matalaad laga soo doortay, dadkiisa rabaan, ay ku kalsoon yihiin buu matalaad. Marka waa iska ilow. Marka waxyaabahaas kale waa un maxaa la dhahaa, hadal malgigalay wey.
Sawirka laakiin bixin karto waa maxay in dalalka Africa Soma?
Aniga waa ixtiraamaya qofka opinionkiisa, laakiin sawirka bixin kartaa waxa weeye qofka wuxuu u dhaartay inuu been ka sheegay. Mahdi Guuleed iyo dad kale kitaab bay mareen midnimada Soomaaliya iyo inaad dhowraysid dalkan iyo xuduudihiisa. Marka dhaar been hadday mareen ama ay ayaga Ilaahood bay jirtaa.